Xaaladda ku jira Ilaaha og. Iyo cuntada aan cunayo xaafadaha tariska alla iga keena, ma fahante?
Haye.
Shalay markuu baxay xitaa imuu dhihin hoo halkan dooro waxa iskaga cun.
Haye. Ii sheeg marka, maxaa ka cabanaysaa?
Dhibka aa qabo waxaa waaye, abti, shalatoo wiilkan waa isguursanay, waa isfahanay, fahantay? Maxaa yeelay waa kala tagnay, uura u yeeshtay. Waxaa ku dhahay maxkamada waxaa tagay, saldhigaa tagay, waa ka biilku ii diiday, saldhigaa tagay, waa ka dacweeyey. Ilaa inta uurka lahaa $100 i siinaayay oo ijaar ku jirin biilkii wax dhanba $100 aa laiga saxeexa, ma fahantay?
Haye.
Maxaa yeelay markii aa dhalay isbitaalka ku dhalayna waa laygu dhalay. Ilaa hadda waxaa ku dhahay raashin ma ii dhigin, biil ma isiiyo, ijaarbu iga goostay. Waxaa ku dhahay anoo qalana, waxaa ku dhahay rafaadsan, nafaqa dare, cunugeyga nafaqa dare dartiisaa laygu qalay, ma fahantee?
Waaya.
Hadda bilaa jirnaa anoo saas saldhiga. Hadda waxaa tagay degmada Yaaqshid, maxaa degmadaa tegay, waa dacweeyey, warqadaa loo geeyey oo u yeerisa, ma joogin, mu imaanin. Saddex askaraa maantii labaadna waxaa loo soo qoray warqad oo maxaa ahayday qabis ah, soo qabasho ah, ma fahantay? Warqadii markii loo geeyey askartii i raacday.
Waaya.
Askartii markii i raacday waa la soo waayey.
Haye.
Laba askartii waxay dhahaan beritooda 4 saaca mala imaada. 4ta saaca la wacay, wuxuu dhahaa baadiyaa jira, baadiya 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 ma jirto, sheekaas ma i anfacaysee, soo baxaa la dhahaa. Maanta ku xigtay Nairobi ka baxayna, xitaa manuu sheegin hoo halkan dooro cunug wax ku karso. Maxaa yeelay xitaa walaac ayaa ku dhaha Daar Cali soo been kuu sheegay, 7 beri anoo waxba cunahaas arkay.
Haye.
Waxaa ku dhaha hadda ijaarka ilaa bisha hadda waa layga rabaa.
Macal ijaarkee lagu leeyahay?
Hadda bishan iyo bisha hadda oo maxaa yeelay waxaa la qalay June 18-deeda la qalay, ilaa hadda ijaar mini hoo xitaa halkan dooro cunugaaga caano ku gad xitaa imuu dhihin.
Marka hadda umulaaba tahayba.
40 weli ma ka bixin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ragga Soomaalida waxbaa ka qaldan. Noloshu marmar bayba eber tahayba, baaba tahayba noloshu. Adeer, adi xagee ku dhalatay?
Yaa?
Xagee ku dhalatay?
Hargeyso.
Hargeysa xaafadii ku dhalatay?
Jamaacada deganaa.
Laakiin Afrika Waqooyi kuma hadlaysidii, ma hooyada ayay tahay?
May, hooyadana Isaaq waayadan, Yoonis waa.
Marka xagee ku kortay?
May, ana 5 sano Xamar jooga, gabar kaloo Abgaala haystaan iyadana.
Nin kale Abgaalaad guurstay, marka af Abgaalka ay ku bareen.
Waa Abgaalkii bare. Marka Daara Calisoo xaaladda ku jira Ilaaha og. Iyo cuntada aan cunayo xaafadaha tariska alla iga keena, ma fahante?
Haye.
Shalay markuu baxay xitaa imuu dhihin hoo halkan dooro waxa iskaga cun.
Haye. Okay. Waaya. Waxaan samaynaynaa marka. Isaga hadda xaguu joogaa?
Nairobi.
Okay, waaya.
Oo Basadiir maanta meesha maxaa keenay? Maxaa dhacay?
Gabadhaanu qaba umusha ah oo cunug dhashay.
Yaa.
Gabadhaana u dhashay.
Inna lilah. Muxuu sameeyey marka? Sorry abaayo, wallaahi umusha dhib ay leedahay, wallaahi Ilaaha kuu fududeeyo dheh. Muxuu sameeyey Daahiro?
Waayahay, maadaama gabadha umul ay tahay, aysan umusha weli ka bixin, waxaana ila fiican kulley dadka Soomaaliyeedna odayaasha meesha saaran iyo gabdhahana way ka hadli doonaan. Ani waxaa ila fiican maadaama ay umul tahay inaan kiiskeeda dib u dhigno, waxaan sii karna siino ilaa ay umusha ay ka soo baxayso inaan u sugno.
Sababtoo ah gabar umula
Saasaan kula qabaa wallaahi.
Gabar umulo hadda ma aqaano sida oo hadda aan u wareysano depressionkeedii, stresskeedii ya waaya.
Waxaa codsanaynaa gabadha reerkeeda haddii loo diri karo in loo diro, ma fahamtay?
Waaya.
Intee laga keenay horta gabadha?
Reer Hargeysa.
Gabadha Hargeysa.
Somaliland waaguu tagaya isku soo barteen miyaa?
Maya, meelaha aad joogto nin kaloo abgaal, naagta abgaaladii guursatay, nin kaloo abgaalii guursatay.
Haa, naga raali ahoo dumaashi. Sorry, 1001 jeer. Faarax meel kastuu joogo waa noocaas. Gaar alle idinku rid idima dhihi karo deh.
Marka adiga hadda soo sooy tubraac naga dhaaf. Soo sooy arrinta sidoo ka taala waa iska imaanaya, waa iska tubraac lama rabo. Arrintan gabar umulu weeye, ma rabna in balaayo lagu sawiro oo wax lagu sameeyo.
Yaa tubaraaca, yaa tubaraaca, Daahiro? Tubaraaca ma
Faaraxa aada markiiba. Faarax annagaa Faarax ani Faaraxa nahay, aniga
de Faarax maxaa loo aadi waaye Faarax?
Faaraxyaasha Annagaa ku jirnay waana
ilmahayga waa aragtaa u korsado.
Runta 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 runta
wada habaarnaa dhammaantood.
Niyo lama rabo balaq balaq lama rabo, dhegeysta.
runta dhibaysa faaraxyada moogta.
Anaa Faaraxa anoo 8 jiraan jeebla sigaar noqosa ilmihii aan u shaqaysto mustaqbalkayga. Waa u shaqaystay, waxna waa u qabsaday.
Hadda maa waanisaan marka, maa ragga intaad waanisaan oo wax u sheegtaan oo aad tirahdaan ilmihiina ogaada oo xaasaskiina ogaada ma tiraahdi?
No, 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 no. Qof loser, qof loser waa loser niyo, qofkaas si lagu soo abaabiyo waay.
Walaha beentaa maa dhaqan kasta guri hooyadiisu kala soo tagaa.
Haa, marka qof oo loser
Ninaan dumar u naxariisan hooyadiiba uma naxariisanba. You're right.
Annaga gabdhaha annaga quruxsano, anigaasaa 12-ka hadda maxaa u fadhiya manaa qaba hadda. Fiiri, qof hadduu nin xun yahay aniga tan ma qabee, maxaan habeen kasta gabar islaameed oo nin kale ilma ka soo dhala maxaan u caawiyaa?
Wallaahi billaahi tallahi. Bal sawir bal sawirka hal mar noo ballaari, bal ummadda si fiican say u aqoonsato. Waa kaasaa ninkii basadiirka ahaa. Waa sheeko kale.
Soo mudgal, soo mudgal.
Haye. Haye, haye.
Mudgal please. Annaga yaanu markaan qof asaga dagaal gooni u qabo, asaga asaa ceebaysan, annaga iska dhaafno arrintaas. Waaya, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanayaa adeer, maxaa bishaan biil kugu filan?
Hadda ijaarkii wixii waa liigu wada leeyahay. Hadda meel aan hadda caawa aan seexan xitaa ma haysanoo kale. Duqda waxay dhahday beri haddaa laabtaada iga qaadanaysa iga qaaday dhahday.
Saddex boqoloo doollar, $300 ku siinaynaa, iska soo bixi ijaarka. Markaad noo soo laabato aan ka wada hadlaynaa, ku waraysanaa waxa dhibkaaga iyo waxa u baahan tahay iyo haddaa aragta in Hargeysa lagu diro iyo markaasa ka wada hadlaynaa. $300 ku siinaynaa, haye dheh.
Horta inta lagu leeyahay weydiida gabadha.
Waa 300 waxuma taraysa, 500 aan uga dhigno.
Dairow.
Fiiri.
Maya, waxaa ogaa horta, ogow inta lagu leeyahay, markaas deetana qiime mala.
Ha ha.
Fiiri, $300 gabadhan aan siino way ku filanta. $300 aan siino way ku filanta.
Guriga degantaa horta meeqa waaye? Guriga weydii, guriga meeqa waa baayo?
150 waay.
Meeqaa lagugu leeyahay adeerna?
Bishan iyo bisha hore iyo bishan.
Hadda 300 gurigaaba lagu leeyahay Daahiro, waxay cuneen.
Waayo, iyo 300, 350 aan ka dhigaynaa.